Waa markii labaad inta aan xilka wasaaradda hayno munaasabaddan ay timaaddo. Munaasabaddan waa munaasabad weyn, waa maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka oo ah maalin caalami ah. Waxaa ku lamaansan maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed oo ah maalin qarameed. Waxaan soo diyaarinay brograamkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay muddo laga soo shaqaynayey, fikirka la isu keenay ayaa maanta ku soo gabagabowday.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennuu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarkii nabadda aan gacanteenna ku samaysanno.
Dhallinyaradii iyagaa wax walba mudan, dhallinyaradu iyagaa wax walba mudan. Dhallinyarada maanta halkaa joogta iyo inta kalaan la hadlaynaba laguma sii dayn karo wasaarad ciyaaro, laguma sii dayn karo gobol. Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso, ficil samaysa oo tidhaahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waannu garab taagannahay, wax walbana waannu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen.
Xaaji Maxamed Xuseen Haadi.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo qofaan guushiis markuu gaaro waa farxadu dareemi karaa, waa mahadsan, waad u jeedaa. Ilaah ka sokow, waxaan u mahad celinaya dhammaan intii juhdi iyo dadaal lagu bixiyeen, ay ka mid yihiin xiriirka ciyaaraha fudud, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo macallimiinteena. Waxaan rajaynayaa in sida uu ninkan maanta nala joogay halyeegeena Cabdibile Cabdi camal inaan noqdo iyo Mo Faarax iyo ragga oo aan ku daysano.